Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo Qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aad aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan Qur-aankani waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedii iyo nawaahideedii iyo wixii lagu farayay intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay Qur-aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Warattil ilqur'aana tartiila, inaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilahay.